Haddii qarnigan uu noqonayo qarniga Afrika, yaa hogaamin doona isbeddelka? Richard Randriamandrato waxa uu diyaar u yahay inuu Midowga Afrika u horseedo nabad, barwaaqo iyo midnimo dhab ah, isaga oo soo bandhigay qorshe cad oo ku wajahan sidii Afrika uga faa'iideysan lahayd fursadaha qarnigan. Richard waa siyaasi reer Madagaskar ah oo leh khibrad sare oo heer dowladeed iyo caalami ah, isaga oo soo noqday wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda 2019 ilaa iyo 2021 iyo wasiirka arrimaha dibadda Maarso Oktoobar 2022. Madagaskar ayaa u doortay Randriamandrato musharaxa xilka guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika. Musharaxa ka socda Madagaskar oo u taagan xilka guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika ayaa si rasmi ah u soo bandhigay aragtidiisa ku aaddan horumarinta iyo dib u habeynta Midowga Afrika. Qorshihiisu wuxuu xoogga saarayaa xalinta caqabadaha siyaasadeed, dhaqaale, amni iyo horumarinta tiknoolajiyadda, iyada oo la raacayo yoolka guud ee Agenda 2063. Richard wuxuu diiradda saaray muhiimadda ay leedahay nabadgelyada qaaradda, isaga oo soo jeediyey dib u habeyn lagu sameeyo habka dhexdhexaadinta khilaafaadka si looga hortago colaadaha soo noqnoqda, wadahadallo joogto ah oo lagu xalliyo xiisadaha siyaasadeed ee ka jira xuduudaha dalalka Afrika. Randriamandrato waxa uu qorshihiisa ku adkeeyey in loo baahan yahay dhaqaale dijitaal ah si loo gaaro horumar waara, horumarinta xirfadaha dijitaalka ee dhalinyarada Afrika si ay u noqdaan kuwa u diyaar ah suuqa shaqada ee casriga ah, dardargelinta hirgelinta heshiiska ganacsiga xorta ah ee Afrika si kor loogu qaado isku xirka ganacsiga iyo dhaqaalaha gudaha qaaradda, taageeridda maalgelinta dhaqaalaha dijitaalka iyada oo la adeegsanayo tiknoolajiyada cusub sida AI, sirdoonka macmalka ah. Dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha ayaa loo arkaa mid muhiim u ah isku xirka iyo kobaca qaaradda. Wuxuu ku baaqay hirgelinta qorshaha lagu dhisayo waddooyinka, dekedaha, garoomada diyaaradaha iyo kaabayaasha muhiimka ah ee isku xira Afrika. Wada shaqayn dhow oo lala yeesho Bangiga Horumarinta Afrika si loo maalgeliyo mashaariicda waaweyn. Qorshihiisu wuxuu ku talinayaa in la casriyeeyo maamulka Midowga Afrika, adeegsiga AI si loo horumariyo maamulka iyo maareynta howlaha, xoojinta ka hortagga wararka been abuurka ah oo wax u dhimaya shaqada hay'adaha, hirgelinta tiknoolajiyadda casri oo lagu saleeyay anshax iyo hufnaan. Randriamandrato wuxuu xoogga ku saaray qorshihiisa muhiimadda iskaashiga caalamiga ee la xiriira dib u habeynta lagu sameeyo xiriirka Midowga Afrika iyo ururada caalamiga ah sida G7, G20 iyo BRICS si danaha Afrika loo ilaaliyo. Xoojinta iskaashiga lala yeesho ururada goboleed si loo xoojiyo isku xirnaanta iyo horumarka qaaradeed. Ka hortagga tartanka caalamiga ah ee ku wajahan kheyraadka dabiiciga ah ee qaaradda. Ma is leedahay Madagaskar iyo musharaxeedu way ku guuleysan karaan hogaaminta Midowga Afrika?